Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkana waxay dalbatay in baarisdhaba lagu sameeyo dadkii shacabka ee ku dhintay isku dhacyadii ciidamada dowladda. Wariyahayaga Nastiixa Cabdiqaadir ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo la hadlay ciidamo ka jawaabayay dalabkii madaxweynaha kadib weerarkii 14-tii Oktoobar ee ku jira dugsiga tababarka Jenaraal Gordon ayaa kula dardaarmay marka hore inay ku shaqeeyaan anshax wanaag. Gudoomiyaha mar uu soo hadal qaaday dhacdooyinkii ciidamada dhexdooda ahaa oo maalmihii dambe ka dhacayay magaalada Muqdisho ayuu si carale u sheegay inaan la aqbali doonin in shacab Soomaaliyeed ay ku dhintaan isku dhacyada ciidamada, balse ay si joogta uga howlgeli doonaan rugaha ciidamada. Laamaha baarista oo kaashanaya xeer ilaalinta ciidamada ayuu ku amray inay baaraan dembiyadii dhacay, soona cadeeyaan cidda mas-uuliyadda wixii dhacay dusha u ridata si loo mariyo wadada cadaaladda.
Waxaan hay-adaha baarista iyo oo kaashanaya xeeraanta ciidamada ku amraynaa in ay baaraan wixii israsaaseyntii ay ku waxyeeloobeen dadka shacabka oo ka dhacay magaalada maalmihii lasoo dhaafay, soona caddeeyaan ciddii mas-uuliyadda laheyd oo mas-uuliyaddaasi qaadi lahayd. Ogaada, dadkii shacabka ahay oo ku dhintay ciidamada dhexdooda dhiiggooda hadur ma aha, waa laysku xisaabinayaa waana laysku haystaa.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.